Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa labada kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku yeeshaan xarumahooda, sharciyada la horgeeyo golayaasha iyo weliba wareysiyo gaargaar oon la yeelano qaar kamid a xildhibaanada iyo arrimaha markaasi taagan oo xildhibaanada door u leeyihiin ayaan barnaamijka kaga hadalsiinaa. Maanta si gaara barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ka hadli doonaa arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, halka ay marayaan, dib u dhacyada jira, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey waqtiyadii dambeba ay gaabis dhinacaas wadahadallada ay jireen. Ayaan ku wareysan doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa barnaamijka marti igu ah, gaar ahaan xildhibaan Doctor Cabdi, waa Doctor Cilmi Maxamuud Nuur iyo Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo Guuleed Cayduruus Cige. Dhammaantood waa mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si gaarna deegaanadaas ee dadkooda ay matalaan. Waxaan diiradda mar kale ku saari doonaa barnaamijka arrintaas wadahadallada, doorarka heerarka ay soo mareen wadahadalladaas, hadda meesha ay wax marayaan iyo arrimahan gaabiska ee hadda yimid sida xal loogu heli karo ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Waxaan ku horeynayaa marka hore xildhibaanada inay soo dhawaadaan. Bal marka ugu horeeya aan siiyo Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Doctore, intaan barnaamijka ajendaheena qodobkaas aan u gudin, maalmihii dambe waxaa dagaalo ay kusoo noqnoqonayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool oo runtii dad badanna ay ku marteen, dhibaatooyinkaasna marar badan soo noqnoqdeen. Bal arrintaas iyo sidaad u arkaysaan dagaalada soo noqnoqday, xalse sidee lagu heli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana runtii aad baan u salaamayaa bahda TV-ga Goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysana. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii arrintaa ka dhawaajisay waa moogtay arrin xanuun badan weeye, waana mushkiladaha waaweyn ee cilladaha uu leeyahay dhaqankeena Soomaaliyeed weeye. Waxaan marka hore uga tacsiinayaa runtii dadkaasi walaalaha ah, ummadda ehelkii iyo abka isku wada ah, ummadda deegaanka iyo wada dariska ah, ummaddaa is wada taqaane ee muxuu ahaayeen marnaba ku kala guurayn deegaankii Ilaahay ku beeray, inay dhimashada intaa leegi ka dhacdo oo moogtay dagaalkii intaa leegi uu moogtay la xallin kari waayo. Waxa runtii waa arrin aad u weyn. Waxaan marka hore leeyahay dadkii ku dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo, inta hadda weli carcarteeda qaba ee dagaal u heelanna Ilaahay ha kala qaboojo oo markaa quluubtooda nabadayn iyo muxuu aha naxariis Ilaahay ha isku geliyo. Taasaan leeyahay, dadkani dad kala tegaya maaha, dad ehela wey, dad walaalaa wey. Dhinac kastoo ka dhintaaba qaraabo iyo ehel baa ku dhimanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa dhaqankeena waxaa moogtay aad iyo aad u saydareeyay oo moogtahay runtii hadheeyey xagga dagaalada. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya wax cadow ka weyn oo dagaal sokeeya oo iyada dhexdeeda aan ahayn ma laha. Soomaaliya cadowga ugu weyn ay leedahay waxa weeye waa dagaalo ehliya oo dhexdeeda wey. Siday taas markaa usoo afjari lahayd waa ummadda Soomaaliyeed jiritaankeegay taabanaysaa. Waxaan leeyahay taas iyo khataraha faraha badan lee ku gadaaman ee weli ay meelaha hubka iyo ciidamadu ka wada agdhow yihiin ee suuragalay tahay mar kasta inuu dagaal ka dhaco, in arrintaa ummadda Soomaaliyeed ay ka gurmato, ummadda Soomaaliyeedna ay ka weynaato, garaadka Soomaaliyeedna uu ka koro. Waxaan leeyahay Allaha isku kiin muxuu ahna Allaha idin nabadeeyo, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan inay gurmad gaarsiiyaan oo ay gurmad degdega ay muxuu aha kala dhex joogsadaan. Taasaan ugu baaqaya.
Waayahay, waxaan siinayaa Doctor Cabdifataax Ismaaciil. Dagaaladu marar badan way raageen, wayna soo noqnoqdeen. Bal sida halkan lagu heli karo iyo dhibaatooyinkaas loo gudbi karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bacda salaan, sidaa walaalkeyba uu sheegay, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno tacsida aan u dirayno dadkii ku dhintay oo aanu Ilaahay uga baryayno in jannadii uu geeyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inay ka bogsadaan. Waxyaalaha la isku dila Soomaalidu isku dagaashaa inta badan wax waaweyn oo aan la xallin karin maaha. Waxaan ugu baaqaynaa tacsidaa kabacdi maamulada gobolka ka jira, waxgaradka, odayaasha, in arrintaa ay ka howlgalaan sidii deegaanka nabad loogu soo celin lahaa. Deegaanku waa deegaan u nugul colaadaha.
Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah ee aanu ka tirsannahayna inay gacan taakulo oo dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku barakacay loo fidinayo garab istaag in loo diro wixii loo heli karo ayaanu ku gubaabinaynaa. Sidii ugu dhaqsaha badanna in looga howlgalo in deegaanka lagu soo celiyo nabadii.
Mawduucana intaan gudagelin, Malcay Durusna kusiiyo xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waan salaamayaa Goobjoog oo kulankan inoo suurtogelisay. Waxaa kaloo salaamayaa xildhibaanada dhigayga ah ee goobteela jooga. Waxaan aada u salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee caawa iyaguna jaanis ku heli doono doodeedana inay wax badan kala baxaan oo ay daawadaan. Salaan kadib, midhkaa tacsiyada waan la qabaa xildhibaanada kale oo runtii waxa meesha ka dhacay wax fiican maaha. Waxaan ogahay bishiina dhaaftay iyo bishan horaanteedii mid ay ahaydba in meesha muddo dheer loo fadhiyey dib u heshiisiin, oon ka xasuusto guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. In badan aan saxaafadda ka arkay iyagoo u dib jiray oo duurka u galay si labadaa beelooda walaalaha ee ood wadaagtaa ee wada degan ee abtigaya wiilkiisa wada ah u heshiisiin lahaayeen. Waan ka xumay maanta tii inay soo noqoto, laakiin qaabka Soomaalidu maanta u dhaqan tahay marka la eego, dagaalada noocani qaar dhammaanaya maaha. Aniga malahay ma dhammaanayaan, oo bulshada haddaan fikirkeyga la bedelin oon la idhaa maanta ciidan ha kala xakameeyo ama odayaal maanta ku baxay ha kala xakameeyaan, u malayn maayo in boogtaasi dhaymaso. Laakiin wixii dhacayba waan ka xumahay. Walaalaha meesha wada joogana baaqaan u diray waxa waa baaq nabadeed. Walaalayaal, maanta colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Cid kasta oo gacan ka geysan kartana waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta maalin ay uga baahi badan yihiin dadkaas in la dhex galo ma jirto. Allana intii dhimatay ha naxariisto, inta dhaawacna Alhoob uga dhayo.
Waayahay, waan ka soo noqon doonaa arrintaas iyo dagaaladaas iyo xildhibaanadu ay ka hadleen iyo sida ay la tahay in lagu joojin karo baaqaasna u jeediyeen dhammaan bulshooyinka Soomaalida, gaar ahaan shacabka ku nool deegaanadaas. Doodeena ayaan markaana soo gudagelaynaa. Doctor Cilmi ayaan siinaya. Doctor, inkastoo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan guul rasmi ah laga gaarin, haddana waxaa jira marxalado ay soo mareen wadahadalladaas oo hadba meel ay soo gaareen. Bal marka hore waxaad faahfaahin kooban naga siisaa taariikhda wadahadalladaas ay soo mareen, faahfaahin kooban.
Runtii arrinta muxuu ahaay qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin runtii aada u weyn weeye. Intaanan taariikhdii dhaweyd ee soo martay aanan u gudagelin, taariikhdii ummadda Soomaaliyeed isku timiday ee 60kii waa taariikh xuskeeda in la xuso mudan. Ummadda Soomaaliyeed iyagoo intani ka tabar yar, iyagoo ka aqoon yar, iyagoo ka waaye aragnimo yar, iyadoo dowladnimadu ay ku cusub tahay, ayay ummadda Soomaaliyeed isku soo hiloobeen oo iskugu yimaadeen inay samaystaan jamhuuriyaddii dalkan Geeska Afrika ka hana qaaday. Waxayna ahayd runtii hilow ummadda Soomaaliyeed wadaniyad uu ku dheehan tahay oo quluubteedu dadka Soomaaliyeed oo dhan ay rabeen ayay markaasi ayay ahayd. Taasaa keentay markaa inay waqooyigii markay qaateen xornimada ay ka door bideen inay moogtahay u yimaadaan walaalahoodiina u yimaadaan, ayaa markaasi muxuu ahaye ay doorteen oo ay ka door bideen inay dowlad moogtahay gaarkeed isku taagta noqdeen, iyadoo adduunku uu ictiraafi lahaa, oo ay calankii soo qaadeen, oy bilaa shuruud ku yimaadeen, oy walaalaheygii koonfureed ay la midoobeen, oo ay xitaa moogtahay xorriyaddii u soo dhoweeyeen xilligii xorriyadda muxuu ahaayey gobollada koonfureed ay qaadanayeen. Arrintaasi arrin weyn bay ahayd. Dareenkaas iyo garaadkaasi waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed kama uusan duugoobine, weli waa ku qoyan yahay. Laakiin dhibaato weyn oo dalkan ka dhacday baa kala geysay, burbur badan iyo cadaalad darro badan oo ka dhacda oo dowladnimadii laga dhaxlay ayaa dalkan muxuu ahaa runtii kala geeyey. Hase ahaatee haddana ummadda Soomaaliyeed waa mid isku soo hiloobaysa had iyo jeer, waa midaan muddadaa kala maqnayn waxna isla lahaa, baacmasharna isku dhex socotay, iskuna dhex noolayd wey. Marka markii dowladnimadu ay ka dhalatay halkan, burburkii dheeraa iyo dowlad la'aantii muddada dheer kadib, waxay ahayd sanadkii 2011kii, dowladdii 12kii, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed in wada hadalku ay bilowdaan, oo muxuu ahaaye inkastoo intaa muddadaa ka horreeyba wufuud ay jireen isku socoto oo inay dalku isku soo noqdo doonayay, in badan oo jeclaydna ay jirtay, laakiin haddana xilligaasaa wadahadalku ay bilowdeen. Wadahadalkaas wuxuu ahaa in muxuu ahaayey bal mustaqbalka dheer sidii aayaha loo wadaagi lahaa oo muxuu ahaaye laga wada hadlo iyo wixii dan la wadaagi lahaa.
Iyadoo mar iyo laba jeer la kulmay ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dhalatay, dalkana uu ka baxay kumeel gaarhkii, dowlad rasmiyana uu yeeshay. Taasi waxay xoojisay in muxuu ahaaye wadahadalkii ay xoogeystaan, oo dowladdii Turkiga ee runtii noo soo gurmatay xil weyn iska saartay inay wadahadalkaasi ay fududayso oo ay isku keento labada dhinac. Dhowr jeer baa waxaa lagu kulmay markaasi muxuu ahaay Ankara iyo Istanbul ayaa lagu kulmay. Wadahadalkaa horena wuxuu ahaa mid inta badan laysla fahmi jiray, inkastoo waxyaabaha masiiriga ah ee isku moogtahay midowga aan moogtahay meel laysla dhigin, laakiin haddana qodobo badan oo iskaashiga ah iyo in la wadaago mashaariicda waaweyn ee dalkan wada leeyahay, in la wadaago waxyaabo noocaasa lagu heshiiyey. Mudday soo socotay. Waxaa ugu dambeysay 2015-kii, tii ugu dambeysay muxuu ahaa lagu kulmay Istanbul, taasoo la doonayay kadib markii madaxweyneyaasha ay ku kulmeen Jabuuti, madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Somaliland ay Jabuuti ku kulmeen, oo madaxweynaha Jabuuti runtii uu isku keenay oo in wadahadalkii markaa la dardargeliyey. Xilligaasi waxay ahayd waxyaabo masiiriya in laga hadlo oo midnimada laga hadlo oo dalkan sidii bal waxay wadaagi lahaayeen siyaadadii gobonimadii dalka in laga hadlo ayay markaasi ahayd. Laakiin waxaad moodaa qaabkii loo facilitate gareeyey ama qorshihii loo dejiyey xilligaasi iyo moogtay doorasho ay galaysay Somaliland oo xilligaa doorashooyin kusoo fool lahaayeen inay moogtay suuro gelin weydo. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii tegey ee wadahadalka Soomaaliya u qaabilsanaa ee muxuu ahaayey Somaliland la kulmay wafdiga Somaliland. Waxyaabaha mashaariicda ah heshiis baa laga ahaa in laga sii wada hadlo, sida hawada iyo waxyaabaha ku saabsan ee technicalka, laakiin waxyaabaha muxuu ahay masiiriga ee midnimada ah waxaad moodaa inaanay Somaliland wafdigiisu xilligaa diyaar u ahayn inay ka hadlaan, because doorashay markaa yaa u soo dhoweyd, nina go'aan ma qaadan karayn. Laakiin waxaan is leeyahay xilligaasi fursad weyn baa ku jirtay. Fursadaasina waxay ahayd fursad dhinaca Somaliland ka dayacantay ayay xilligaa anagu aan lahayn, maxaa yeelay kulanka iyagaa diidoo yidhi moogtay lama kulmayno xilligaasi. Laakiin intii taa ka dambeysay labada dhinacba way jecleedeen oo waa ka nadaamoodeen, oo Somalilandna way moogtahay in muxuu ahaa wax qaldameen waa fahamtay, in wadahadalkii dib loo bilaabana waa moogtahay runtii aad bay kusoo celceliyeen. Waxaa loo sameeyey guddi technical ayaa loo sameeyey, laba guddi oo technical ayaa labada dhinac laga diray. Markaasaa waxay ku kulmeen Ankara ku kulmeen, road map baa la sameeyey. Waayo shirkaa hore runtii burburay baa waxaa laga dareemay inaan shirku marka hore agaasinkiisa uu ka lumay oo aanan moogtahay diyaar garow iyo secretariat wax soo diyaarisa, ajandaha laga hadlayo soo diyaarisa aanan la samaynin. Oo markii miiskii lasoo fadhiistay labadii dhinac, labadii wafdi meesha iskugu tageen, layidhi idinku ajandaha samaysta oo waxaad ku heshiistiina ka wada hadla, ee wixii aad isku khilaafsantihiina dib u dhigta. Sidaasaa muxuu ahaaye ay wax ku socdeen. Marka markan waxaa la fahmay inay meesha wax ka lunsan yihiin. Saa darteed baa waxaa la sameeyey technical committee oo labada dhinac oo markaa soo diyaarisa muxuu ahaayey ajandihii laga hadli lahaa. Dhinaca Turkiguna waxay sameeyeen in qof u qaabilsan oo farsamo yaqaan ah oo moogtay arrintan muxuu ahaa diyaariya inay markaasi u magacaabaan, iyadoo arrintu ay markaa ay marayso in moogtay wadahadal iyo kulan cusub la iskugu yimaado ayaa waxaa dhacday la galay doorashadii Soomaaliya. Doorashadii dhinacna markaa iyo diyaargarowgii doorashada sanadkii 16-kii ayaa markaasi runtii dib u dhac ku riday. Waxay ahayd markaa labada dhinacba Soomaaliya, muxuu ahaa Somaliland labaduba diyaar bay u ahaayeen in kulan dambe dhaco. Laakiin runtii waxa uu nasiib daraa inaan labadaas sane hadda iminka ku dhowaadkee ay xukuumaddan ay dowladdani jirtaay in arrintii inay meel fog ka sii dhacdo mooyaane inaanay jirin haba yaraatee wax ifafaalaha oo wadahadal oo isku soo celinayahay aanay muuqan. Taasaa nasiib daraa, iyadoo horteed ay diyaar ahaayeen wax walba technically iyo muxuu ahaayey iyo jawiga siyaasadeed ee Somaliland markii doorashada laga soo baxay la diyaar ahaayeen muxuu ahaayey kulamo ay dhacaan oo si dhaba loo wada hadlo. Anigu waxaan is leeyahay dhinacan muxuu ahaay federaalku inaanay fahamsanayn muhiimadda muxuu ahaa wadahadalka Somaliland uu leeyahay, midnimada ummadda iyo jiritaankii qarannimo ee jamhuuriyadda ahaa muhiimadda uu leeyahay, in siya muxuu ahaayey gobonnimada la wadaagayahay in wax qaybsan oo labada dhinacba ay tahay oo xaq loogu leeyahay Somalilandna inay qaybteedii ka hesho inay tahay, dalkanna muxuu ahaayey mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisu inay qaybtiisii kale u timaada ay tahay. Taasaad moodaa inaanay moogtay wax badan oo moogtay aanan laysku mashquulin oo qadaayaad moogtahay maxalli ahoo Muqdisho keliya ku kooban oo muxuu ahaayey siyaasadeed iyo moogtahay siyaasadda nolol maalmeedka ah Inay moogtahay runtii lagu mashquulaad moodaa oo lagaga mashquulay waxyaabihii masiiriga. Yaanan ku dheeraanin arrintaasi. Waxa weeyaan runtii waxaa soo baxday xajiimeyn fara badan oo sii fogeynaysa muxuu ahaay qadiyadii Somaliland muddooyinkii dambe lasoo dhaafay. Taana mar kalean markaan muxuu ahaay kaga hadli karna.
Way waan dul istaagi doonaa. Doctor Cabdifataax xaseenaya. Doctor Cilmi wuxuu ka dhawaajiyey marxaladii wadahadallada, waxyaabaha wiiqayna uu meelaha qaarkood inuu wadahadallada sii socdaan uu ka dhawaajiyey. Bal adiga aragtidaada, dadka Soomaaliyeed, inkastoo dadka qaarkood ay arkayeen wadahadalladan Somaliland inay gooni istaag inay ka dhabayso inay ay taagan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay wadahadalladaas socday qaarkood badan ay u arkayeen in wax cun meel isugu keeni karo, haddana inay wadahadalladaas wiiqmaan yaa sabab u lahaa ay kula tahay?
Dabcan hadda waxaan isleeyahay marxaladda ay hadda taagantahay waa taa, waa laga soo sheekeeyey marxaladii wadahadalladu soo mareen. Hadda waktigan ay taagan tahay waxaan isleeyahay eedda ugu weyn waxaa iskale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, siiba madaxweynaha, oo ay ahayd inuu arrintan sidii ay ahayd uu uga howlgalo. Sida la xusay, waxa ugu weyn horta lagu soo heshiiyey heshiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in laga fogaado wixii dadka kala geynaya, afcaasha dadka kala geynaysa. Waxaa kaloo heshiis lagu ahaa in la derdergeliyo oo wadahadallada lasoo nooleeyo oo aan halkooda lagu dhaafin. Labadii midna ma dhicin. Dadaaladii markaa loogu jiray in wadahadallada midho laga dhaliyo way hakadeen. Waxaanan isleeyahay falsafadda hoosta ka xariiqaysa in dadaaladaasi ay hakadaan waxay ahayd dowladda federaalkii falsafadday ka duuleysaa waxa weeye in halkani dhisanto, ciidamadii la dhisto oo ay adkaato, iyadoo xoog laleeyahay dowladda federaalka ay xoog leedahay oo ay muquunin karta haddii loo baahdo Somaliland, in wadahadalladu ay bilaabmaan. Taa waxaa u daliila 18kii bilood ee xukunka uu joogay madaxweynaha hadda jooga, afcaasha uu qaaday waxay ahaan qaar uun sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Waxaa ka mida mathalan go'aankii markii hore ay ku mijaxaysay yani diblomaasiyadda iyo waa la kala warhayaa. Waxaa ka mid a dhaqaalaha Somaliland oo dowladda federaalkii in badan tallaabooyinkeedu waxyaalo waxyeelaya la qaaday, oo ay ka mid tahay heshiiskii Berbera lagu maalgelinayo dhowr boqoloo milyan ay gelaysay in la is hortaago, weliba marka hore iyadoo dowlado kale ay dabada ka wadaan, madaxweynaha iyo xukuumaddu ay rabeen in la hor istaago. Inkastoo markii dambe wax iska bedeleen, laakiin markii hore waxay rabeen inay hor istaagaan. Taasi waxay ahayd tallaabo loo arki karo in dhaqaalaha Somaliland wax lagu yeelayo si ay u nuglaato Somaliland oo markaa wadahadallada ay taasi wax uga tarto. Waxaan qabaa inay tallaabadaas tallaabo qaldan ahayd oo kalsoonida luminaysa ay isku qabeen labada maamul sidii ay u wada hadli lahaayeen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado oo ay ka mid tahay caawimaha dibadda ka yimaado, oo tii ugu dambeysay ay tahay caawimooyinkii ay Qadar bixisay. 100 shilin Somaliland kama gelin, qorshaha xukuumaddana uguma jira in Somaliland wax laga geliyo. Taasina waxay muujinaysaa in dowladda federaalkii aanay dan badan ka lahayn in ay xoogeystaan ama ay midho dhal noqdaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Marka aad kala dagaalanto dhaqaalaha maamulkii aad la xaajoon lahayd, macnaheedu waxa weeye waxaa yaraanaysa kalsoonidii. Waxaa ka mid a adeega. Waxaa jira adeegyo Somaliland, inkastoo ay sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, haddana waxaa jira adeegyo shacabka Somaliland ay u baahan yihiin oo magacii dowladnimadii ay wax ku lahaayeen, oo iyo dadka iyaga midnimada u taaganna dee ay ku doodi karaan in aan adeegii sidii uu u ahaa aan wax looga siinin. Waxaa ka mid a baasaboorada. Qofka Somaliland markuu halkan markuu baasaboor rabo, halkan usoo safraa, haddana wuu ku rafaadaa, aad buu ugu rafaadaa inuu baasaboorka uu xaqa u leeyahay helo. Waxaanan u malaynayaa arrintaas inay ka socoto meelo ka dhaadheer, maxaa la yidhahdaa, madaxda laamaha socdaalka, oo waxaa jirta oo xaqiiqa in baasaboorada dad Xukuumadda taageersan la rabo in qandaraasyo loogu xidho oo ay Somaliland gudaheeda ka bixiyaan. Yani marka dadka cadaadis la saaro, macnaheedu wuxuu noqonayaa in dadka sida gaarka ah qoondooyinka loogu xidhay baasaboorada Hargeysa ka bixinaya in ay 500-500 iyo 600-600 oo dollar, inagoo og baasaboorka Soomaaliga intuu halkan ka jooga 100-ka dollar ka joogo, in dadka lagu dhibaateynayo. Taasi waxay keenaysaa in dowladnimadii Soomaaliyeed dadkii reer Somaliland ay nacaan, oo dadkii aan ugu yeedhinay midnimada Soomaaliya inay ka khayr badan tahay in laga go'o Soomaaliya inteeda kale. Dee waxaan ugu yeedhinay waxay arkayaan in meeshan ay wax ka jiraan. Mana aha wax shacab ka socda. Shacabka aanu Muqdisho ku aragnay iyo kaanu Garowe ku aragnay iyo ka Jubbaland aanu ku aragnay iyo ka Soomaaliya inteeda kale ee Baydhabo iyo Hiiraan iyo meel kasta aanu ku aragno, waa shacab midnimada Soomaaliyeed jecel, waa shacab jecel dadka waqooyi degan inay ka mid noqdaan midnimada guud ee Soomaaliyeed, laakiin magacii dowladnimada Soomaaliyeed baa weli lagu dhibaateynaya. Waxaa ka mid ah waxbarashooyinka, adeeg yani adeegyada waxbarashada oo inta scholarship lagu soo qaado magaca Soomaaliya, haddana aan waxba aanay ka gaarin ama faraguudkood wax ahi ay ka gaaraan Somaliland. Way adagtay inaanu midnimada Soomaaliya ugu yeerno marka magacoodii wax lagu soo qaado ee haddana looga cadaalad sameyn waayo. Annaga waxa weeye dee warkayagii dadkii dhegeysan maayaan. Waxaa ka mid a maamulka waxyaalaha sii kala fogeynaya in la midoobo, maamulka dowladnimada qoondada hadda ay reer waqooyiga ku leeyihiin waad garan kartaa. Aniga iyo xildhibaanka halkan jooga ee Doctor Cilmi waxaanu tagnay 16 wasaaradood. 16-kaa wasaaradood celcelis waxaa ka shaqaynayay 6% dadka Somaliland kasoo jeeda, kasoo bilow Saylac ilaa maxaa la yidhahdaa Awdal iyo inta udhaxaysa iyo Laascaanood. 6%. Miqyaaska ugu yara aad saari kartaa, haddii ay noqoto intaanu baarlamanka ku leenahay, hadday noqoto populationka dalka aanu ka nahay oo 33%-a, haddii baarlamanka oo aanu ku leenahay tiro 23% meelahaas ah, miqyaas kasta oo la saaro ummadda deegaanka ka soo jeeda xaq uma laha in la yidhaahdo 6% baa ku leedihiin. Qodobka ugu dambeeya aan rabay in arrintaa ku biiriya waxa weeye, taa horena de waxay kala mar haddaan dowladnimadii aanay waxba kulahayn oo aanay iska dhex arkaynin, dee u malayn maayo inay xaq loogu leeyahay ama dow loogu leeyahay in midnimo loogu yeero. Annaguna waxaan u taaganay midnimadii oo kamaanaan tanaasulin oo annagaa u taagan oo weli waxaanu ku qanacsanahay midnimadii Soomaaliya in la soo celiyo, laakiin wixiina saacidi lahaa meesha ma yaalaan. Shayga ugu dambeeyaan rabay inaan xuso oo aan hoosta ka xariiqa waxa weeye diblomaasiyadda Somaliland hadda loo adeegsanayo oo ah in hay-adihii culays siyaasadeed la saaro, in wadamadii jaarka ahaa xodxodasho siyaasadeed loogu tago oo lagaga dhaadhicinayo inay Somaliland si uun cunaqabatayn ay u saaraan, ama ha noqoto mid diblomaasiyad ama ha noqoto mid dhaqaale. Waxaa ka mid ah hay-adaha caalamiga ah oo maaragtay ama guud ahaan waxa laisku yidhahdo international community-ga oo laga dhaadhicinayo in degaanka aanay ahayn in dowladda loo gacan dhaafo, inkastoo degaanka muddaba gaar loola dhaqmayay. Marka waxyaalahaasoo dhan baa waxa ay noqonayaan caqabado hortaagan in wada hadalladu dib u bilaabmaan. Laakiin waxaa asal u ah dowladda federaalka oo aan uba baahnayn oo aan hadda u arkaynba inay u baahan tahay in midnimadii dib loo yagleelo.
Waayahay, waxaan siinayaa Guuleed Caydaruus. Xildhibaan, dadka Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, humaag baa u muuqanaya. Siyaasiyiintiinana iyo xildhibaanadiina waxbaa idin muuqanaya, maadaama adinku aad ku dhex jirtaan oo siyaasadda aad ku dhex jirtaan oo dadka Soomaaliyeed gaar ahaan Somaliland aad matelaysaan. Waxyaabahan soo noqnoqday oo labada xildhibaan ay ka dhawaajiyeen in wadahadaladii ay wiiqmeen, dhibaatooyin ay jiraan, sideed is leedahay waa loo gudbi karaayo dadka Soomaaliyeed ee midowga doonaya waa looga dhabay karaa?
Waa su'aal wanaagsan. Runtii waan bogaadinayaa walaalahayga iga horreeyey ama xildhibaanada hortay wax badan tibaaxay. Wadahadaladii way ribadeen, waa run. Dhanka Somalilandna election bay isku diyaarinaysay xilliyadii ugu dambeysay, Cilmi inoo sheegay. Xagga kanna waaba inagii doorasho galnay dabayaaqadii 2016-kii ama horaantii 2017-kii, laakiin muddaan ku jirnay doorasho lagu raftay. Si kastaba ha u habsaamaane, wadahadallada furmay waxay ahaayeen albaab wanaagsan oo rajo dadka gelinaya. Rajo gelinaya markaan leeyahay, waxyaabaha yaryarka ah laga wada hadlay, laakiin kuwa weyn waa lagu tegi lahaa.
Waayo wax badan oo aada u simbal ahaa ama fududaa la isla gartay waxay soo dhaweynayeen in shacabku isku furmaan, labada shacab. Runtii inay sii socdaanna mas-uuliyad waxay ahayd wadara oo labada dhinacba laga rabay. Waxaan Cabdifataax ku ayidayaa in wadahadalladu inta badan ay ka dhinteen Xamar ama dowladda federaalka, aniga xubnaha ka nahay, oo aanan keliya dhelinaynuun fulinta iyo madaxweynaha iyo raggiisa, baarlamanka aan ka mid kahay qayb ka ah. Waxaan xasuustaa horaantii sanadkan ama dabeeqadii sanadkii hore, mid waa ma aada uma garanayo, DP World baanu baarlamanka la hor keenay, yacni iyadoo dalka ay ka dhaceen waxyaabo waaweyn oo runtii khatar ah. Waxaa loo saaray guddiyo, waxaa loo suuliyey si aada u liidata, hadday ka mid tahay arrintii Qalbi Dhagax oo xasaasiyad weyn Soomaaliya o dhan gelisay, hadday ka mid tahay 14 October, wax kasta oo weyn guddi buu saaray xilligaa guddoonkii baarlamanka jooga. Laakiin qadiyaddii Somaliland markay timid, maalin iyo laba anagoon isma weydiinba war sidee loo wajihi karaa ayaaba golaha la hor keeno, gacantaag baa lagu melmaray. Waxaan xasuustaa horaantii sanadkan ay ahayd, xildhibaanadii reer Somaliland ee golaha fadhiyey, yacni mawjadii way dul martay uun. Kolkaa waxaan ka wadaa taas, yacni reer Somaliland tabashada ku taagan ee ah war dadka wax lalama yeelan karo, waxa meeshii jira bacdamaa golayaashii loo dhammaay lagu wada jiray ay boqolkiiba inta badan arkayaan inaanay waxba kulahayn, go-aankaguna meelmar ka ahayn, wada hadaladii abateedu ma helayaan ama nafsadu ma helayaan. Waxyaabaha ay ka mid tahay taan sheegay DP World, waxyaabaha ay ka mid tahay deeqihii wasaaradda qorsheyntu berigii dhawaad warqadda ka soo saartay, duulimaadadii hadda u dambeyso wasaaradda ay ka mid weli waxyaaba lagu soo heshiiyey. Intaasoo dhan waxaan leeyahay waa masiibo dhankayaga ka tagtay oo reer Somaliland u tagtay, wadahadalna lugooyo u geystay. Laakiin humaaga aadi weydiisay waxaa lagu soo celin karaa dowladda federaalka odayeyn samayso. Odayeynta soo mataqaani qofku inuu yani qofka markaa liidarka ama fursadda u helay Soomaali inuu go-aankeygii wada helo, inuu isxil saaro, wax badanoo ka mida isagu miiska keeno, wax badanoo ka mida laga wada hadlo, waxyaabaha yaryarka aheed bulshada u baahantahay, sida baasaboorka Cabdifataax taabtay oo kale. Aniga faamligeyga ku rafaaday, Garoway qaar u doonteen, qaar baa lagu yihi Hargeysa aanu ku nidhi waa laga bixiyaa ka doonta, waaba nagu qosleenba. Baasaboorka Hargeysa uga baxa, laakiin siyaabaha uga baxa waa siyaabaha u khatara. Dadkii mayalka adkaa derbiyadaasi ka qaadan karaan, waayo xafiis furan oo loogu hagaaga ma jiro. Lacagta lagu qaadana waa lacag culus, iyadoo dowladda federaalkana $98 loo soo dirayo. Somalilandina waxay u arkaysaa inuu institutionkani khatar ku yahay. Kaas si aanay taasi u dhicin, waxay ahayd in dadka reer Somaliland xaggan jooga, mas-uuliyiinta golayaasha ku jira, lagala tashto, la weydiiyo siday servicekana ku heli karaan, dhib la-aanna ay u qaadan karaan. Waxaa ka mid a scholarshipska dalka yimaada. Scholarshipska yimaada value lacageed bay leeyihiin, dowladahayna siiya, qaarkood waa full scholarship oo ardaygii wixii uu u baahnaa dhan uu helaya, waxbarasho tayalan uu helaya, haddana runtii qof kama gaadhaan xaggaas. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha u baahan haddii la furfuro oo aada loo dabciyo inay wada hadalladii iyo dadka bulshada naxariis gelinayaan baan u arkaa anugu.
Way ma ka shaqayseen, maadaama xildhibaanadii aad dadkaas u tihiin, waxyaabaha aad sheegtay oo dhan ma ka shaqayseen in dadku ay dhibaatooyinkaas ka baxaan?
Runtii aniga runtii iyo rag kale oo igu fikiro reer Somaliland ahiba waxaan isku daynay madax meel ka sareeyo mar sareeyo la taabtaa ma jiraan leeyahay. Waxaan isku dayey inaanu madaxa dalkan ugu sarreyso uga tagno, ku nidhaahno war niyow sidee loo samayn karaa Soomaali san kuma jiri karto. Runtii anu fikirka shakhsiga qaba wax weeye, san laguma jiri karo. Qofka Soomaaliga ahi mashaakilaad badan buu qaba. Waxaan xusayaa qofka Soomaaliga ahi, haddaad maanta cusbitaallo Turkiga muuqdo hadda 20 ka badan, waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaaliyeed oo xanuuno adag qaba. Waxaa maanta dadkeena kusoo siyaada xanuun la kansar. Kansarkaas waxaa keenaya qofkii jirkiisa chemicals ba gelay, cuduradii warshadleyda ku dhacaya qofkii Soomaaliga ah. Dal faqiiraynu nahay, haddana qofkii Soomaaliga ahaa markuu dhakhaatiir waaweyn helo, waxaa loo sheegaya inuu xaalad safiir ah ku sugan yahay ama aada u daran. Kolkaas waxyaabaha oo dhan way taabatay runtii dowladdii waa la waayey, noloshii dadkay taabatay xaqiiq xaqiiq. Waxaasoo dhan kolkaas si loo helo, oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho tayo leh, hadday tahay maxaan ku dhahday waxa bulsha u baahan tahay oo dhan, markii aanu kala hadalnay madaxda waxa laga yaabaa inaanay uga bilownayn. Waayo nasiib darada jirta waxay tahay, berigii hore Soomaali way soo raadsatay, soo cilmi sheegay. Midowguna wax maalin ku yimid maahayn runtii, wuxuu ahaa wax muddo lagu soo shaqaynayey oo inta badan 100% dad reer Somaliland wey. Taarikhda dib haddaad u raacdo, 10kii sane ee ka horreeyay xornimada, Dadka reer Somaliland oo dhan waxaad moodaysaa hawo inay jiidanayso oo ah shan Soomaaliyeed isla doona, shan Soomaaliyeed isku keeno, oo waxyaabo badan oo asaasi u ah ay ilaabeen, ay dowladnimadii Xamar keeneen oo xuquuqaad badan ay ku heli lahaayeen ilaabeen, oo qaarkood laga hay war haddaanu biyotoni ku waayano kaba rabna ee dowlad Soomaaliyeed hala dhiso. Laakiin dadku dib bay u fikireen, waxay arkeen siyaasaddii awooddii isku milmay. Siyaasaddii awooddii isku milmay waxaa ka mid ah marka dowladdii la dhiso ee wax qaybsi la gaaro, xafiisyo la sameeyo, xafiisyada bulshadiisa siman inay ugu adeegaan. Haddii taa la waayo, dadkii dib buu usoo baraarugaya. Dadkii midnimo doonka ahaa ee hawadii ku jirtay, hawadii wax kala u dhaafay. Kolka runtii dhankoogay ka timid reer Somaliland midnimadu, maantana dhankooga inay ka iman karto haddii jawi wanaagsan Xamar laga abuuro ayaan anu qabaa, haddii jawi wanaagsan xagga laga helo.
Oo loo go'aan siiyo.
Laakiin maanta madaxda joogta, hadday tahay madaxweynaha qaranka iyo hadduu yahay ra-iisul wasaarahaba, xaqiiqan waxaan hubaa inaanay faham ba u lahayn Somaliland. Waayo bulshada maanta u badan ee Xamar ama koonfur ku dhaqan waa dad burburkii la kowsaday, dad burburkii la kowsaday. Waxaa laga yaabaa inuu Jubbaland ama Hirshabeelle ay ula meeqaam tahay Somaliland. Taasi runtii dadka reer Somaliland sas bay kusii ridaysa. Anu waan hubaa dadkaygu say u fikiraan. Haddaad tidhaahdo maamul goboleed baad tiri, qof kuusoo joogsanaya. Kolka anu waxaan hubaa war dadkan qaabkii loola hadli lahaa waa qaab annagu aanu ka tala bixin karno. Haddii maanta la idhaahdo kuraasta anu aan ku fadhiyo Guuleed ahaan, haddii maanta anu aan kursigayga banneeyo, way iska sahlantahay in Xamar laga soo helo qof aniga kursiga ku fadhiista. Laakiin runtii waxaa isweydiin leh, aniga iyo qofka lamida Xamar laga dhex haayargareeyay, Somaliland maxaanu ka galnaa? Maxaanu ka qaban karnaa?
Waa tahay.
Waxaa qurux badan haddii ay tahay Somaliland cid matalayso, qof wada hadallada dabadood dhashay. Hadda hadalkayga aad u fiirsada, Somaliland dadka dhabta ah ee golayaasha ku matali doonaa waa dadka wada hadalla nadiifa marka la iskugu yimaado dabadood dhasha, kuwaasaa noqon doona kuwa Somaliland si rasmi u matalaya. Laakiin ina maanta anigu aan Somaliland kursiga ku matalo, baawarkii golayaashii madaxweynaha sameynayay ama xukuumadda ansixinayay ama xeerarka sii daynayna aan 20% ka ahay, oo arrintaa DP World tusaale ii siisay tamarteedu intay tahay, haddaan idhaahdo idinkiibaa waan iyagii baan paralyze garanaya, ay ka dhigan tahay. Ka dowladnimada maanta jirta haddaanay sadkooga ku helaynin, waa in inta badan ay qaxarka ka daayaanoo ay wada hadallada soo dhoweeyaan oo iyaga ay keenaan gole wax lagu wada dhisan karo. Kadib Soomaali kii yaraysanaya iyo kii badsanaya ama weel lagu wada qanacsan yahay ay wax ku wada ritaan.
Waya, Doctor Cilmi, waxaad si wada jira ka dhawaajiseen in wadahadaladii ay aada u wiiqmeen, weliba aada sanadkii labadii sano hadda muddada ku dhoweed. Ma la dhihi karaa maamulkan hadda cusub, madaxdan cusub ee Somaliland, iyaga qudhooda qeyb ayay ka yihiin wiiqitaanka wadahadalladan, oo iyagiina waxaad moodaa inay gidaar isku oodeen oo wax badan oo la dhaqaaji lahaa?
Runtii anu taas ma qabo. Waxaan saan markii ka soo baxday Somaliland doorashada, markii ka soo baxday iyo intaanay doorashada gelinba, runtii dhowr jeer bay isku dayeen inay guddi qaran oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan inay sameeyeen. Macnaa dad waxaad garan kartaa, maogtay, inay jirto rabitaan siyaasadeed inuu jiro. Waxaad ka garan kartaa in guddi la dhiso, la yidhaahdo ciddaasaa u qaabilsan wadahadalka u qaabilsan. Markaas taasi waxay tusaysaa in markaa rabitaan xoog leh uu jiro. Wuu jiray xilligii Siiraanye, dhammaadkiisiina wuu jiray. Xilligan muxuu ahaayey Muuse Biixina, kolley guddigiina waa shaqeeyaa, isla xisbigiibaa dalka maamula, muxuu ahaayey, waanay jiraan dadkii arrimahaas u qaabilsanaa. Balse intan dambe waxaa soo baxaysay weliba, markaad aragto wasiirka arrimaha dibadda iyo siyaasiyiin kale oo muxuu ahaayey iyo waxgarad iyo aqoon-yahaniin moogtay ka hadal ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland, intuba waxay leeyihiin wadahadalkii baanu diyaar u nahay, inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan baanu diyaar u nahay. Markaad muxuu ahaaye dhexdhexaadiyayaasha aad wareysatana, waxay markaasi kuu sheegayaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ka dhaqaaqi laaya, wuxuu ka socon laaya waa Muqdisho wey, Hargeysa maaha, Muqdisho ka dhaqaaqi laaya. Taasay moogtay iyaguna ay xaqiijinayaan oo ay moogtay ku qanacsan yihiin. Markaas waxaan isleeyahay xagga Somaliland arrintu dhab bay ka tahay, maxaa yeelay waxay dareemeen baahi fara badan inay jirto oo arrintani ay dhinac u dhacdo. Waxaynay fahmeen oo siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba kusoo qanceen in muxuu ahaa dariiqa loo maro haddii ay noqonayso ictiraaf, madax bannaani hadday noqonayso iyo hadday midnimo noqonaysaba, dariiqa loo marayaa inuu Muqdisho yahay. Saasay muxuu ahaa in badan kusoo qanceen. Marka taasi waxay fududaynaysaa inuu wada hadalkii inuu halkan ka xaniban yahay oo markaa aynu wada hadalku halku ka dhaqaaqo Ay tahay bay markaasi taasi sheegaysaa. Anu waxaan isleeyahay uun xukuumadda halkan ka jirtahay waxaad moodaa inaanay fahamsanayn waxa halkan kaga lunsan midnimada, kaga lunsan muhiimadda ay midnimadu leedahay ee ay mogtahay federaalka Soomaaliya halkan ka dhisani ay ku waayayaan inaanay fahamsanayn. Waxa Somaliland ay kaga lunsanayso, muxuu Somalilandna in badan oo ka mid ihi inay fahamsanayn waxa Somaliland kaga lunsan midnimada, inkastoo qaybo badan oo ka mid ihi bulshada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay aada u soo fahmayaan oo taabanayso, laakiin waxaan isleeyahay halkanaan laga fahamsanayn. Waxaan laga fahamsanayn, dhowr jeerna aan ku celcelinay, marar badan oonu ka hadalnay muxuu ahaayey meelo kala duwan, inay horta inay kala dhantaalan tahay gobonimadii Soomaaliya, muxuu ahaay madax bannaanidii Soomaaliya, muxuu ahaay sovereignty-gii dalku inuu kala dhantaalan yahay intay Somaliland maqan tahay. Taas inay fahmaan oo siyaasiyiinta halkan joogaay ay fahmaan baa loo baahay. Waxaanay fahamsanayn inay haddaanay ku mashquulin midnimada iyo wadajirka ummadeed ee dalkii Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda ahaa, haddaanay ku mashquulin oon taa xoogga la saarin, inaanay wadajirka muxuu ahaye federaalka laftiisu aanu jiray. Taasina waa xaqiiqada hadda soo baxday wey. Horena aan uga dignay ee nidhi muxuu ahaye war haddii aydaan wada midnimada Soomaaliya raadinaynin, shantan isku hayn kari maysaan. Xaqiiqadaasina waa ta soo baxday wey. Shantan muxuu ahaye dowlad goboleed inaan laysku hayn karayn oona federaalka iyo shantaasi aan laysku hayn karayn. Maxaa yeelay Somaliland tusaale u tahay dowlad madax bannaan bay noqotay. Statekiina markaa waxaa tusaalaha uu markaa fiirsanaya Somaliland wey. Marka isaguna inuu noqon karo muxuu ahaa dowlad madax bannaan oo adduunyada la tacaamusha ayay markaasi dareemayaan. Marka waa halista weyne waxay ka jirtaa inuu dalkii Soomaaliyeed kala socday, inta kalena ay siday doonta adduunka ay ula tacaamuli karto. Waxaanay fahamsanayn in muxuu ahaayey arrimaha distooriga ee distoorkeenu uu qeexayo ee midnimada in laysku hayo ay tahay inay muhiimadda koowaad tahay oo ay ka hormarsan tahay amniga, ay ka hormarsan tahay muxuu doorashooyin, ay ka hormarsan tahay wax la yidhaahdo siyaasad loo dhan yahay. Waxaasoo dhan ee qodobada ee markaasi ay taxayaan inay midnimadu ka hormarsan tahay oo qodobka koowaad ee distooriga yahay. Kaas ayaana runtii aanan maskaxdooda wax badan aan ku dhaadhacsanayn inaan distoorka afti loo qaadi karin, doorashooyin sax iyo axsaab iyo la dhisi karin, ee muxuu ahaaye dalkan koonfureed aanu mogtay dhismi karin intay Somaliland maqantay. Arrimahaas waa arrimaha aasaasiga. Marka muxuu ahaye waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaye laga dhigo arrintan ajenda qaran laga dhigo, oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ajenda qaran oo ka horeeya mudnaanta koowaad leh. Midnimada dalka ayaa mudnaanta koowaad leh, number one wey. Soomaan garan, soomaan garan. Markaasaa muxuu ahaaye wadahadalkii iyo muxuu ahaaye dalkii daadejintii iyo maamul daadejintii iyo doorashooyin iyo laga hadli karo. Marka arrimahaasaa runtii meesha aad moodaa inay ka maqan tahay.
Arrintaas wadahadalladaas iyo qodobka hadda ka dhawaajinaysa, golaha iyo guddoonka ma kala wadaagteen si yani arrintan loo dhaqaajiyo?
Arrintaa waanu kala hadalnay, waana noo socdaa wadahadalkiisii, waa noo socdaa. In muxuu ahaaye arrintaasi golayaashu ay ka hadlaan, oo baarlamaanku ka hadlo, oo golaha shacabku ka hadlo, oo aqalka sare ka hadlo, oo aanu guddiyo u saarno, oo aanu qaraaraad ka soo saarno. Waa arrimo moogtay runtii noo qorshaysan weeye. Ka hadhi mayno, maxaa yeelay mas-uuliyadda aan halkan u taagannahay waxaanu u nahay inaanu moogtahay u joognaaba waa midnimada qarankii Soomaaliya wey. Haddaanay moogtahay siyaasiyiinta halkan hogaankii aanay fahamsanayn, aniga iyo muxuu ahaay xildhibaanada halkan joogaay inaan sacrifice u samaynay sidii layskugu hayn lahaa midnimada Soomaaliyeed layskugu hayn lahaa, haddaanay intaa fahamsanayn, iyada lafteedu nasiib darro kale wey. Soomaan kara. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa taas wey. In muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ay iyadoo mida waxay ku heshiinayso wada hadalna kuga heshiiso, hadday moogtay laba daloo isgarab yaallay noqonayso oo xidhiidh leh, iyo hadday ummad Soomaaliyeed oo midahoo dalkii jamhuuriyaddii la odhan jiray noqonayso, hadday confederation noqonayso iyo hadday federaal noqonayso, ummadda Soomaaliyeed bay ka go'daa. Laakiin waa in road map loo sameeyaa dariiqii loo mari lahaa.
Waayahay, xildhibaan Cabdifataax Xasinaya, xildhibaan, siyaasiyiinta haba u badnaadeen Somaliland oo ama siyaasiyiintii hore ama kuwa madaxda hadda jooga ha ahaadaan ama taageerayaashoodaba, waxay idiin arkaan adiga iyo xildhibaanada kale iyo madaxda kale ee Soomaaliya joogta in shaksi Muqdisho ama Soomaaliya u shaqo tegay aad tihiin oo kursigiina iyo mushaarkiina bes aad ilaashanaysaan. Marka sow lama dhihi karo wax kastoo aad sheegtaan kama soconayso Soomaaliya?
Maya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku qaldan yihin haddii horta saa umalayn maayo inay saa u qabaan, laakiin haddii fikirkaas jiro wuu qaldan yihin. Anigu Hargeysa waxaan kaga shaqeyn karaa mushahar ka badan ka Xamar aan kaga shaqeeyo, oo Burcan kaga shaqeyn karaa mushahar ka badan kaan Xamar kaga shaqeyno. Xamar nabadgelyo daraa ka jirta, mushahar yaraan baa ka jirta, waxaa ka jira daryeel la-aan iyo adeegyadii aad u baahnayd oo aanad helinin baa ka jirta. Waxaasoo dhan waxaan ugu dulqaadanaa aanu halkan u joognaa. Waxaan ku qanacsanay in midnimadii Soomaaliya ay tahay mid ka wanaagsan in dowlado kala gaara la noqdo. Anagu waxaanu qabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay midowdo oo ay hal dowlad wada yeelataa, inay dhaqaale ahaanna uga fiican tahay, amni ahaanna uga fiican tahay, muuqaal ahaan iyo meel joognimada dunidana ay ugaga fiican tahay. Marka fikirka anigu ma arka. Ta xagga matalaadda waxaan u malaynayaa qof kasta oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan waxaa soo doortay 51 qof oo wakiil ka ah qabaa'ilkii ay ka soo jeedeen. Kuraasta hadda waxaa lagu fadhiyaa, laguma fadhiyo constituency-gii degaanka ahaa, waxaa lagu fadhiyaa constituency reer hebela. 51-ka qof ee qof kasta u codeeyey waxaa la verify gareeyey oo la xaqiijiyey inay ka soo jeedaan dadkii uu mathalayay, qabiil ahaan uu ka soo jeeday. Marka anigu ma qabo xildhibaanka Xamar joogay, Xamar u dhashay, in legitimacygiisa uu ka sarreeyo ka Hargeysa u dhashay, waayo 51 qof baana doortay. Isagana Xamar sanduuq looma dhiginoo ugumay gurin. Anigana Hargeysa sanaadiiqna looma dhiginoo nalooguma gurinoo 51 qof oo qabaa'ilkii ka soo jeeda ayaana doortay. Waxaan kaga noqon lahaa laba qodob arrintii ahayd caqabadaha wadahadallada hortaagan. Anigu sidaa la sheegay ee lagu celceliyey waxaan u arkaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba dowladuhu isku mid maaha. Dowladdii Sheekh Shariif waxbay dhaqaajisay wadahadallada, albaabkeeda iyadaa furtay. Dowladdii Xasan Sheekh si formula bay u gashay wadahadallada. Wadamo waaweyn ayaa kasoo qayb galay sidii ummadda Soomaaliyeed dib la isugu soo celin lahaa. Marka albaabkaasi wuu furnaa, xaashi cad bay furtay oo ah idinku waxaa rabtaan ku qorta haddii aad tihiin labadii jaanib ee wada hadlayay. Meelaha technically la iska hayay waxay ahayd dadkii midnimada, codkii midnimada ee Somaliland yaa mathalaya Somaliland. Dad halkan ka yimi oo midnimada u taagnaa ayay Somaliland ka cabatay oo ay tidhi dadka ayaan lagu darin wadahadallada, ee wadahadalladu ha noqdaan dad koonfur u dhashay iyo dad waqooyi u dhasho wada hadlaya ha noqdaan. Marka waxyaalo technical baa la isku qabtay, laakiin spiritkii iyo ruuxyaddii in la wada hadlaa meeshay taallo waxaa abuurtay dowladdii Xasan Sheekh. Dowladda hadda joogtaa waxay ahayd, xukuumadda hadda joogtaa, inay taasii amba qaado. Anigu shakhsiyan waxaan u tegey madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan is aragnay laba jeer. Mar waxay ahayd mar aanu u hambeliyeynaynay, marna waxay ahayd mar aan kala hadlayay qadiyadda Somaliland. Aniga iilama muuqan nin aragti ka haysta, iilama muuqan qof istaraatiijiyad kale, iilama muuqan qof ay u muuqato muhiimadda ay leedahay wadajirka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa uga muhiimsanaa waxyaalo kaloo aan isleeyahay waxay u noqonayaan secondary bay u noqonayaan arrintaa midnimada. Markaas dee haddii mar aysan heerkii ugu sarreeyay dowladda federaalka ah ay ka cagajiidayaan in wadahadallada dib loo bilaabo, anigu u malayn maayo in meel kale oo kale meel kale eedda la saaree. Eeddu waxay saaran tahay ciddii falkaa geysatay oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa dabcan. Arrin kalaa jirto iyana aan u malaynaya inay aad dabada ugu riixaysay in aan wadahadallada la bilaabin, sida mentalitygoodu markaan mala awaalo sida mentalitygoodu uu u shaqaynayo. Waxaan u malaynayaa doorashada, waad og tahay oo maadaama oo aan sanduuq Hargeysa la dhigi karin, waxaa lagu fikirayaa in doorashooyin dalku uu 2020 galo oo 2020-ka. Doorashooyinka waxaan qabaa in ay sadbursi kuraasta ka soo jeeda Somaliland ay dowladdu ka rabto oo ay rabto yacni in sida ay iyadu rabto ay u maamulato, maadaama oo kuraasihii kale dad u dhawaaqa oo codkoodu meelo fog gaari karo oo ay maamul goboleedyadu ka mid yihiin ay jiraan.
Waxay isleeyihiin kuwa Somaliland sida aad doontaan ayaa u maamuli kartaan. Taana waxaan u malaynaya inay underestimation tahay oo aanay u suuro geli doonin inay sida iyagu rabaan ay u maamulaan dadka ka soo bixi doona ama dadka baarlamanka ka soo geli doona Somaliland.
Waayahay, waxaa sheegtay Doctor Cilmi waan siinayaa, waxaa sheegtay waxyaabo badan oo ku saacidi lahaa midowga, arrintii midowga ay gaabis noqdeen oo kow iyo laba waad qodobaysay. Dhinac kale maxaad is leedahay, maadaama gaabiskaas intaas la-eg uu jiro, iyadoon madaxdan qaranka ay taagan tahay oo dhinaca kalena Somaliland ay weli caqabadeedii iyaduna ay taagan tahay, sideed iska xildhibaan ahaan is leedihiin culays waad ku saari kartaa madaxa hadda jirta labada dhinacba in la isu imaan karo?
Madaxda horta Somaliland u malayn maayo hadda inay u baahan yihiin in culays la saaro. Iyagaa culays saaran yihiin, culayskuna wuxuu ka saaran yahay Xamar, dowladda federaalka buu ka saaran yahay. Iyagu hadda anigu intaan ka ogahay diyaar bay u ahaayeen intii ay doorashada ka soo baxeenba. Doorashada dabcan markay xisbiyadu gelayaan ka hor, xisbi kasta wuxuu lahaa hadda ma geli karo wada hadallada oo ma garanaysa, inkastoona xataa formally u diidanayn oo ay markaaba ogolaayeen in wada hadallo gogol xaara la sameeyo. Marka doorashada laga soo baxo, wadahadallada rasmiga ah iyo waxa u baahan in aada looga xaajoodo markaa laga wada hadlo. Marnaba iyagu ma diidanayn in dowladda federaalka la xaajoodaan. Laakiin dowladda federaalka ah baa u aragta waktigan inaanay muhiimad gaara lahayn in midnimada Soomaaliya la soo celiyo, xayndaabka lagu soo celiyo oo Somaliland. Marka u malayn maayo hadda. Mar labaad waxaan ku celinayaa in aan eeddu inay halkan taalo, sida keliya aanu dee pressure ku saari karnaa. Anagu qalin iyo warqad baan haysanaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka daashay. Annagu labada instrumenteenu haysaneen wax ku xisaabin karnaa waa oversight-ka oo ah in la xisaabiyo dowladda. Oversight-kii dowladdu way ka warwareegtaa. Waxaa ka mid ah su'aalahan qaar badan oo ka mid ah waxaan weydiin kari lahayn ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhu sanad iyo 7 bilood oo uu magacawnaa ma hor imaan baarlamaanka. Maalin dhaweed waan u yeernaa, waxaa ka soo wareegay muddo 2 bilood ku dhow hadda intii aan u yeernay, weli ma hor imaan baarlamaanka. Yani mar haddii aanay dowladdu ixtiraameyn, ilan qalin waraaq baanu haysanaa, instrumentkaan ugu yeeraynaana waa kaa un motion inta laga qoro loogu yeero la yidhahdo baarlamaanka kaaleya. Iyo in sharci la qoro midnimada Soomaaliya ka hadlaya. Sharcigu de wuu inoo qoran yahay, dastuurkii waa midnimada Soomaaliya si fiican u qeexaya. Arrinta kale waxa weyn korjoogteynta dowladda. Korjoogteynta dowladda anagu waajibkiina saarnaa xildhibaan ahaan oo ay ku jiraan annagu haddaan reer Somaliland nahay, dadkii ka soo jeeday gobollada haddaanu nahay, waxaana taageera in badan oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Mahad ballaaranna waan uga celinaynaa. Waxay nagu taageeraan qadiyadda Soomaaliyeed iyo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba wax laga weydiiyo. Laakiin golihii looga yeeri lahaa, su'aalaha laga weydiin lahaa, haddaysan imanaynin oo ay ka warwareegayaan, dee annagu ma garanayna, ma askar baan ka haysan lahayn oo madaxtooyadan ma jira dee wax kaloo aanu ku samaynaa.
Doctor Cilmi ayaan haddii ku siinaya. Doctor Cilmi, hadda waxaa socda dib u habeyn dastuurka lagu sameynayo. Sidaad ka dhawaajisana afti qaran ee dastuurka loo qaadi karin in inta Somaliland maqan tahay. Hadda dastuurka iyo dib u eegista socota, kaalinta iyo sida ay door ugu yeelan karaan dadka Somaliland.
Runtii arrinta dastuurigii waxa weeyaan afti waxaa loo qaadi karaa unu dadweyne. Laba nooc oo aftiyaa jira. Aftida hore waxa weeye aftida golayaasha, oo markii dib u habeyn lagu sameeyo, wax ka bedel lagu sameeyo, oo soo dhammaystirmo, golayaasha ayaa cod u qaaday. Golayaashu markaa si kumeel gaadh ayay markaa u ansixinayaan, laakiin kumeel gaadhkaas kama baxayo haddii aanan afti dadweyne loo qaadin. Afti dadweynena looma qaadi karo haddii aan Somaliland aanay ka mid noqonin, muxuu ahaayey, aftidaasi aanay ka mid noqonin. Marka distoorku ka bixi maayo kumeel gaadhnimo haddii inta ay Somaliland maqan tahay, saasun bay ahaanaysa. Marka hawlaheennii iyo distoorkeennii iyo shuruucdeediina ay markaa kumeel gaadhuna yihiin, that means waxa weeyaan dowladnimadeennii nooc kumeel gaadh un iska noqonaysa. Muxuu ahaayey, dal ahaan iyo gobo iyo moogtay midnimadii dalkuna waa kala dhantaalan tahay. Marka awooddii dowladnimo waa daciifun wey. Marka runtii taas waxaa ka ratibmaya oo dee moogtahay waxyaaba fara badan oo heer qaran ahaa. Hadday imika siyaasaddii dibadda lafteeda haddii la yidhaahdo, dowladuhu masaalix bay leeyihiin. Masaalixdana waxaa laga yaabaa istiraatiijiyada mandiqada ayaa xukuma.
Istaraatiijiyada mandiqadu hadday xukumaan, dowlado badan baa ka arkaya inay istaraatiijiyadoodii dhaqaale ku xidhan tahay Badda Cas, ku xidhan tahay Badda Cas oo weliba mandiqada Somaliland. Marka inay dekedahooga la isticmaalaan, inay xidhiir la yeeshaan, inay muxuu ahaa airportadooda isticmaalaan. Ila dal weyn wey dalka Somaliland, dal weyn wey oo dalal badan oo adduunka ka mida ka weyn wey. Marka dana badan baa laga helay, meel istaraatiijiga weynna waa ku yaala. Marka faragelintaa badan ee markaa ama ay muxuu ahaa xidhiirka la yeelanayaan oo dowladihii u kala qaybsamayaan, Soomaaliya iyo Somaliland u kala qaybsamayaan, waa mid dhantaashay ee muxuu ahaayey haybadii dowladnimo ee sovereignty dal mida, waa mid kala dhantaashay wey. Dhantaa moogtay, taasi waa socon doontaa. Xagga deeq bixinta lafteeda dad badan baa la moogtay la jaan qaadi, la tacaamuli doona. Marka distoorku waa dhantaalnaan doonaa. Hay-adahaaga guud ee qarannimo, ama hadday axsaab waaweyn noqoto oo dalka ka wada jiri lahaa, waxay noqonaysaa axsaab dhinac ka jiray noqonaya. Hadday muxuu ahaay ciidan qaran oo dalka loo samayn lahaa, waxay noqonaysaa ciidan dhinac ka jiruu noqonaya. Haddii doorashooyin qaran la qaadi lahaa, doorashooyin dhinac ka dhacay unbay noqonaya. Marka dalkii saasuu u muuqnaanaya, u muuqanayaa inta Somaliland ay maqan tahay. Wuxuuna dhibaato kale ku sii yahay inay intii laftooda wada jirkeegii inta Somaliland maqan tahay ma sii jiri doontaa? Intee bay sii jiri doontaa? Waa su-aal taalo weeye. Conflictigan muxuu ahaay mandiqada Geeska Afrikana, inta la kala jiidanayo wadamada iyo buqcadaha arda ee dhulka oo hadda iminka adduunku eegayuun istaraatiijiyada mandiqada meesha ku taalo la kala jiidanayaana, waa dalka way sii kala fogeynaysaa. Marka arrintani halis weyn bay ku tahay. Waxaa hadda iminka naga dhawaajinayaa waa halista kasoo moogtay kasoo muuqanaysa jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, ama federaal ha noqoto ama wax magacii doona ha noqotee, ee halista ay moogtay ku sugan tahay ee inay sii kala qayb qaybsanto ay markaasi ay ku sugan tahay. Taasaa markaa muxuu ahaayey runtii ah midda moogtay culayska weyn nagu haysa.
Gabagabadii barnaamijka maraynaa, waxaan siinayaa
Guuleed, xildhibaan Guuleed.
Haye Guuleed.
Walaal niyow, laba kelmadood baa iga raacay wada hadalka. Mid wada hadalladii aan uga noqonaya, midna arrintan dastuurka xagga dambe cilmi ka weydiisay. Runtii de wada hadalladu dastuurka oo keliya kuma taagna. Dastuurkana Somaliland hadday maqan tahay oo la is idhaahdo xitaa koonfur ha laga meel mariyo, dee koonfur waxaan ognahay boqolkiiba inta badan inaanay gacantaba ugu jirin dowladda. Iyadoo marka hore sifo amni ku maqnaayeen oo ay khatar ba ahayd meelaha qaar in amni ahaan loo tago, maantana waad arkaysaa in siyaasiyan dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe federaalka ahayd is haystaan. Ka dee dastuurku haddii xitaa Somaliland indhaha laga qabsado, dee 2 kilomitro xamara kama dhaqan geli doono. Kolkaa waxyaabaha ay ka mid tahay amniga guud ahaan dalka, doorashooyinka 2021 oo dadka reer Somaliland, sida Cabdifataax sheegay, dowladda maanta jirta iyo dowlad kastoo Xamar timaadaaba ay u aragto si Florida kuraasta Maraykanka loogu kala bixi jiray inay gacanta ku haystaan ay kusoo baxaan. Unfortunately, dowlad intay markaa talisay kusoo laba jeer noqotay xukunkuna ma jira ee waxay ku noqotaa arrinta Somalilandna qaydhin bay kaga dhaqaaqaan, kuraastina kuma soo noqdaan. Ka waxaan kula talin lahaa kuwa maanta jooga, war arrinta Somaliland horta bal iska xil saara, arrinta Somaliland iska xil saara. Kursiga inaad kusoo noqon iyo inaad sii joogo Ilaah ka suurtagelnimadeeda iskale. Anna maanta xildhibaannimadeeda inaan soo noqday, inaan joogo, tan aan maanta joogo waxaan ku qabtaa ka muhiimsan wax dambe oo soo noqdo. Kolkaa qofku sanadii 8 bilood inuu quustii Samatar iyo Buuba iyo Cali Khaliifo kale gaadho ma fiicna runtii. Wax waa laga shaqayn karaa oo waa laga shaqayn karaa, laakiin waxaan muujinayaa qof kastoo reer Somaliland oo siyaasadda Xamar ku jira aakhirka kuwaasuu mula mid noqon doonaayo, isagoo waxna ku darsan kari waayey, waxna u sheegi kari waayey dadkii xaggan joogay ayuunbuu noqon doonaa. Waa rajabeel taasi. Waxyaabaha anuu aan tala soo jeedinta soo jeedin waxaa ka mid ah reer Somalilandow inaad ogaataan meeshaad wixii nii keenteen waa Xamar. Ama midnimo sugan la yeesha, ama afti dadweyne ha ka dhacdo Somaliland oo waanu midoobana ha idhahdaan, ama waanu kala tegana ha idhahdaan, laba dalo darisaan ahaananahay. Horta meesha lama huraanka ah ee la rabo inaad xaqaaga iyo gartaadaba keensataa waa Xamar. Addis Ababana maaha, Londonna maaha, Ankarana maaha. Dowladda federaalka maanta jirta waxaan leeyahay labada nin ee ka taliyaaba waa laba nin oo siyaasadda ku cusub. Ma maqal muddo ka hor dee Somaliland qofka siyaasadda ku jira waa qof xisbi gala, at least reerkiisa muddo kasoo dhex campaign garaysto oo tuulada iyo gobolka intaa matala, oo dee ragga maanta talinaya raggii ka horreebay nin kastaaba 40 years, 30 years in ka badan oo siyaasadda kusoo jira buu leeyahay. Laakiin maanta waxaad dareemaysaa madaxda saddexdii dowladood ee Xamar ka dhalatay nin qoro background siyaasadeed weyn lahaa ma jiro. War kuwa maanta joogow.
Fursad ha idiin ahaato inaad maanta qadiyadda Somaliland dhistaan. Haddii kale ku cusub isagoo indhaha ka sii tuura uma beri iman doona. Hadda fursad baad haysataan, fursaddaas arrimaha Somaliland aynu si daacad wada galno, taladeeda wax naga weydiiya. Yaanay noqonin kuraasta reer Somaliland qaar iyagoo waqtiguba u dhoweyn hadda muran iyo buuq la sii geliyo. Waxaan u arkaa uun qofka in waqtiga laga hadlaynayo. Dad badan oo reer Somaliland waxaa arkaysaa lagu leeyahay kursiga anaa ku haya. War kursiga lamama gaadhin waqtigiisa, ha la gaadho, maalinta la gaadho ayuu micno samaynayaa in loo taliyo.
Way halkooda halka guusha ee wadahadallada hal kow iyo laba adoo taabanaya.
Halka guusha haddaan ku soo gunaano, wadahadallada waxaa laga rabaa runtii reer Somalilandna inay wax la yimaadaan, oo waxyaabaha ay la imanayaan ay ka mid tahay dee in la yidhaaho uun dal hebel aynu isla tagno, inagu aynu isku buuqbuuqno, xal maaha. In wixii structure loo yeelo oo cid labadooda wada hadashiisa oo kana bar ka daadisa kana bar ka daadisa horta loo baahan yahay. Anuu qaabkana wadahadal u fahmo waxa weeye salimka doodan u wada fadhino uu nin kastaa wixiisa aaminsan la iskula hor yimaado, laakiin in la dhex galo oo qof mediator ahoo dhex jooga oo kana soo jiidi kara kana soo jiidi kara inuu yimaado, qaabkaasna ama siday Somaliland ku doodayso UN-ka ha loo dhiibo ama dalka loo Soomaaliya arrimaheega danaynaya ha loo dhiibay. Suurtagal marna uma arko in Somaliland iyo Soomaaliya laysku fasaxo si hore laysku fasaxo. Ka waxaa leeyahay Soomaaliya idinkuna soo dhowaada oo arrintiina wax ka bedela. Haddii kale waxay noqon doontaa xilliga aad joogteen xilli ka dheer in dadka rajabeel lagu hayo, in maalgashi lagu samaysan kari waayo dalkii, in maxaanku idhahdaay waxbarashadii iyo waxyaabihii kale nolosha bulshada wax ka bedelaya ay gaabis ku sii jiraan. Waxaan leeyahay baahidiinu way ku xidhan tahay arrintan in la dardargeliyo. Wax kastood idinku ku dardargeli kartaan keena. Dowladda maanta Xamar ka dhisan anuu xubinta ka waxaan leeyahay golayaal baa jira dowladda keenay oo uu ka mid yahay golaha shacabka. Golaha shacabka ajendayaashiisu waa daciif, xeer yaroo xukuumaddu soo gudbiso maanta o dhan lagu xiiqsan yahay. Waar golahan oo golo siyaasiya noqo, doorkaaga qaado, qadiyadda Somaliland ajende ka dhig, aynu ka doodno, aynu isla meel dhigno. Dowladda fulinta, dowladda qaybteeda fulinteenu inagu abuurnay, aynu u dhigteed garayno, yeedhiska inagu yeelanayno, war waxaan qabta, pointskan qabta, saasaan xalka warkaa, si kale kuma imanayso.
Arrintaas dhaqaajinteeda kuleta idinkaan ka fadhiya inaad golaha ku cadaadisaan oo la horgeeyo ay xalka kow iyo labo.
Anigu waxaan is leeyahay xalku wuxuu ka bilaabmayaa in dowladda federaalka iyo Somalilandba ay niyad sami isu muujiyaan. Niyad samidaasi waxay keenaysaa in shucuubtu isu soo dhawaato oo labada shacbi oo haddaba isu dhow oo dadka Somaliland ay maamushay iyo intan kale ee dowladda federaalka ay wax ka gaadho, labada shacbi oo aada isugu dhowo ruuxdooda midnimadu ay fiican tahay, marka wadahadallada la galo natiijada wadahadallada laga filan karaana waxay noqonayaan qaar fiican. Waxyaalaha dadka isjeclaysiin kara waxaa ka mid ah in horta qolo waliba intay hayso ay u xaq soorto. Qolada Somaliland joogtaana dadka shacabka ah ee Somaliland jooga inay u xaq sooraan. Xukunka qof unbaa hayn lahaa, laakiin qofka jooga markaa waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah oo ah inuu u xaq sooro dadka ku nool Somaliland oo ay ku jiraan dadkii koonfurta Soomaaliya ka tegey ee Somaliland hadda ku nool. Kuwa federaalka ana waxaa saaran mas'uuliyad taa kaba sii ballaaran oo maadaama iyagu statekii Soomaaliyeed ay matalayaan, sovereigntigii iyo uu ka saaran yahay xil inay ilaaliyaan, waxaa waajib ku ah in niyadsami ka ballaaranta ay la iman karaan maxaa la yidhahdaa deegaanada kale ee ay ka kooban tahay Soomaaliya, in dowladda federaalkii ay la timaado oo adeegyada ay bixiso iyo ka qaybgalka siyaasadeed ee maxaa la yidhahdaa hay'adaheeda kala duwan iyo ka qaybgalka maamul ee hay'adaha dowliga ah ee kala duwan in dhammaantood laga dhex arka cadaalad. Taasi ma jirto hadda. Waxaanan u malaynayaa inay sii daciifin doonto uun in midnimo Soomaaliyeed si dhaqso ah lagu gaaro. Waxaan aaminsanahay oo aan hoosta ka xariiqayaa in Soomaaliya ay midoobi doonto, wakti kasta ha qaadato, laakiin Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Africa midoobi doonta oo hadda waxaa lagu wadaa 2063-ka inay Africa ay yeelato hal dowlad oo mid ah oo adeegeedu gaadho min daraf ilaa daraf. Marka anagu waxaan u taaganahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taaganahay midnimada Africa in kor loo qaado, maalin kamida la gaaro in dowladnimo ay Africa leeda la yeesho. Marka waa ma kala geyn karna hadda inta yar wada joogta.
Way haye, waxaan gabagabada siinayaa Doctor Cilmi. Haye doctor.
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo gabagabaya sidaa saaxiibaday sheegeen. Horta inaan muxuu ahaayey hooyada Soomaaliya hadda iminka waxa weye waa xukuumadda federaalka wey.
Ummadda federaalka haddii berigii hore ee mogta gobonimada laysku imanayay ay Somaliland muxuu dad shucuubta shacabka Somaliland keeneen calankii iyo gobonimadii ay keeneen, wax kastana ay muxuu ahaa ka tanaasuleen, midnimadaa darteed uga tanaasuleen, waxaa hadda looga fadhiyaa xukuumadda federaalka ee ku hadlaysa magaca ummadda Soomaaliya, magaca dowladnimada Soomaaliya ku hadlaysaa, inay la timaado doorkeedii oo ay muxuu ahaayey hoggaanka u qabato sidii tanaasul dhaba iyo wadahadal dhaba oo midho dhala ayuu road map lahoo muxuu ahaay dariiq saxa ku socon kara sidii muxuu ahaayey looga shaqayn lahaa dalka la isugu keeni lahaa. Taasina waxay ku imanaysaa in xukuumadda iyo golayaasha muxuu ahaa xeer dejintuba ay iska kaashadaan sidii arrintani ay u noqon lahayd ajendo qaran ay u noqon lahayd oo muhiimadiisa leh, oo mudnaantiisa leh, oo dhaqaalihiisa leh, oo guddiyadiisa leh, siduu muxuu u samayn lahayd oo wadahadalkan ka midho dhaliya oo ay muxuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaan in ummadda Soomaaliyeed la isku keeno. Africa waa isku wada muxuu ahaa isku imanaysaa, sida uu sheegay Doctor Cabdulfataax, muxuu ahaa Geeska Afrika hadda moogta integration iyo isku imaatan adduunkii oo dhan baa isdoonanaya.
Adduunkii isdoonanaya.
In Soomaaliya oo qoys keliya hataa la isku keeni kari waayahay waxay un tusinaysaa karti darrida siyaasiyiinta hoggaanka u haysuun bay tusinaysaa. Marka anu waxaan isleeyahay inay dadka Soomaaliyeed isma diidana shacabka Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa aragtidoodu gaaban tahay oo nin waliba kursigiisa xilliga uu joogo uu ilaalinaya uu ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay war kuraasidiina muxuu ahaa xilligaa aad muddada laydin qariray kabad muxuu ahaa durkiya oo 5 sano ama 6 sano kadib Soomaaliya inay isku timaado dariiqeedii hala sameeyo oo wadahadal ay iskugu timaado ama vote iyo muxuu ahay afti iskugu timaado ama muxuu ahayey dhexdhexaadin iyo wadahadalba ay iskugu timaado. Ile xoog iskuguma iman karto Soomaaliya, xoog la iskuma keeni karo. Marka in dariiqeedii la furo taasaa muxuu ahaay daruuriya. Waxaan kaloo markaa fariin u dirayaa shacbiga iyo siyaasiyiinta muxuu ahaay Somaliland. Somaliland dhowr iyo muxuu ahaa 27, 28 sano wey, 28 sano ilmihii dhashay uu talinayo wey oo siyaasi yahay wey. Marka in laga koro caqliyadii ahayd waxaan isku xirayaa halkaa waxbaa iga shaashoobaya, siyaasi koonfur ka yimiday ma arki karo, kii u dhashay ani ima matalo, ee Muqdisho tegay ima matalo, dantayda kama hadlayo, cidi iima soo gali karto, cidi igama bixi karto. Caqliyadda noocaasa inay muxuu ahaa siyaasiyiinta Somaliland joogaay ka koraan baa loo baahanya. Ummaddan hadda informationkeeda iyo moogtay warbixinadeeda xilligii la controli jiray waa laga soo baxay. Waxaa laga soo gudbay sagaashaneeyihii markii ay muxuu ahaa communication revolution dhacay, ya isku socodka iyo muxuu ahaaye iyo warbaahinta caalamku ay kacaan uu ku dhacay oo internet iyo website-yada aanad controli karin, xilligaasaa controlkii ka lumay.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay dadku ha wada hadlaan, gudaha Muqdisho ha laga wada hadlo, gudaha Hargeysa ha laga wada hadlo, siyaasiyiintu ha isku socdaan, dantan shucuubta maxaa mustaqbalkoogu dan u yahay in laga wada hadlo si dhaba looga. Waa mahadsan.
Waa hagaag, daawadayaal, aada ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen xildhibaan Guuleed Cayduruus Cige, xildhibaan Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog igala qaybgelayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martida barnaamijka igala qaybgashay. Intaan barnaamijkan xog kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.